Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar soo gaadhay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolka Saraar inuu ka noqdo barasaab ku-xigeen. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka, Nuur Qaasin Qodax, ayaa magaalada Caynaba lagu soo dhoweeyey si ballaadhan, waxaana aanu kala hadhin guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaana sidoo kale dadweynahaasi horkacayay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo. Dadweynaha nololayay caleemo qoyan ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo kala duwan, kuwaasoo ay kusoo dhoweynayaan barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Mudane Nuur Qaasin Qodax. Waxaana barasaab ku-xigeenkani uu socodluga kusoo maray jidka dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, kaasoo u gacan haadinayay boqolaal dadweynaha, kuwaasoo kusoo dhoweeyey gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba soo dhoweyntiisa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan, Xildhibaan Xaaji Cali Xaaji Maxamuud, Caaqil Aadan Salaad Jaamac iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba barasaab ku-xigeenka kusoo dhoweeyey gobolkan Saraar.
Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa barasaab ku-xigeenkii gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax. Runtii aad iyo aad baa haddaanu nahay bulshada gobolka Saraar, waa nin gobolka u dhashay. Runtii maanta waa farxad weyn, waayo ma jiro mas-uul hoor gobola oo weli dhex yimi qaxootigaas. Marka waxaannu leenahay oo u damqashada danaynta uu danaynayo.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Nuur Qaasin Qodax oo ah barasaab ku-xigeenka loo soo magacaabay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Waa nin ay bulshadu tabaysay, waa nin si weyn aanu ugu faraxsannahay. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay soo dhoweynta aad magacaabista aad noo magacawday barasaabkii horena waa.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Guddoomiye, waad aragtay sida lagu soo dhoweeyey, miisaanka iyo baaxadda iyo kalsoonida lagu hayo shacabkaagu.
Inoo yimi maanta oo aynu soo dhoweynay guddoomiye mudane, waa lagu diyaar ba ahaa. Soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, rabitaanka shacabkaaga, gobolkaagii aad ku timi ku soo dhowow. Waxaanaannu ku ballan qaadanaa inaannu si mugiyo daacada haddaannu xildhibaanada nahay.
Waxaanuun ku darayaa, guddoomiye Nuurow, dee waa lagula shaqaynaya, annana waa kula shaqaynaynaa, adna waa inaad shaqaysaa. Waxaanan ku leeyahay Allah kuu fududeeya hawsha.
Ku soo dhowow guddoomiye, waa gurigaagii. Kal iyo laab baa lagu hayaa, kal iyo laab baa lagu hayaa, waa lagu soo dhowaynayaa mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay shacabka gobolka Saraar u sameeyeen, isagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
Ii kiin dabaqanaya jiirka aad iyo aad waxaan u arkaa in Ilaahay abaartii uu inoo keenay ee xoolaha inaga dhufatay ay tahay ta halkan isuukin keentay. Ilaahay baa wax bixiya, laakiin annagu mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaan aniguun waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaana waxba idinkala hadhin kartidayda. Waxaannu annagu dan isku dannahay ka danaynaya idinka, waxaannu isku dannahay ka wanaagga horseedaya, waxaannu isku dan noqonaynaa ka nabadgelyada ilaalinaya, waxaannu isku dan noqonaynaa ka jilicsanka gacanta qabanaya. Haddii Ilaahay idmo, waxaannu kala fogaanaynaa ka musuq maasuqa wada, waxaannu kala fogaanaynaa ka qofka jilicsan wixiisa doonaya. Anaa idinka ballan qaaday taa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.